Daawadayaal, hadda waxaa ila taagan guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo ah xarunta maalgelisa islamarkaana qabatay bandhigan caalamiga. Jaamac Muuse Jaamac, soo dhawo guddoomiye. Marka hore Bulsha TV soo dhaweynaysaa. Marka xigta, maxaa ku cusub bandhigga caalamiga ee buugaagta sanadkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay Bulsha TV inay joogaan. Weligoodna kamay maqnayn intii Bulsha TV jirtay. Waxa ku cusub ee ugu weyne waxa weeyaan, sanad kasta waxaynu leenahay dal inoo martiya. Dalka inoo martiya sanadkani waa Ethiopia. Sanad kasta waxaanu leenahay mawduuc laga wada hadlo. Mawduucu waa derisnimo. Marka waxa ku cusub waxa weeyaan labada ayaa is yeelanaya. Inta badan ma wada socdaan mawduuca iyo dalka martida ahi, laakiin sanadkan waxay u ekaatay inay wada socdaan. Ethiopia waa dal dhibaato weyni ka taagan tahay, xanuun fara badani ka jiro, dhibaato fara badani jirto, iminka dad badani ku dhibtoonayaan. Waxaana ku rajo weynahay aan jecelnahay inay maskaxda u soo noqoto dadka in dumarka la dhibayo, carruurta dhimanaysa, qaxootigu wuxuu yahay. Arrinkaasi culays fara badan buu ku haya Etoobiya. Hadduu culaysku sii batana, Somalilandna wuu soo gaadhaya. Marka ummad ahaan iyo dad ahaan waxa weeyaan Somaliland waxay jeceshahay, doonaysaa inay nabaddu sida ay ku nabadii caanamaashay Somaliland inay nabaddaasi meel kasta gaadho. Somaliland waxay dhoofisaa wadahadal, waxay dhoofisaa is-ogolaansho, waxay dhoofisaa is-ahaansho, waxay dhoofisaa ismaqal, bugaag iyo bandhigyana way dhoofisaa. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay, ku rajo weynahay in haddii Eebba idankeed leeyahay ummadda Etoobiya caqligu u soo noqdo oo dhibaatadu ay ka soo afjaranto. Marka waxa inagu cusub waxa weeyaan derisnimo iyo dalkaynoo martida ah. Laakiin waxaa jira oo arrinka ugu qiimaha badani sanadkan uu yahay, waxaa soo baxay bugaag aad u fara badan, bugaaga Hadraawi, Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan, bugaag fara badan oo aad iyo aad iyo aad iyo qiimo badan baa soo baxay. Bugaagtaasi dhammaantood halkan baa lagu soo bandhigayaa, lagaga sheekaynayaa, lagu qabanaya. Markaa sidaa daraaddeed wax fara badan oo nuxura oo cusub oo badan oo qiimole baa jira. Intaasaa ku cusub.
Gudoomiye, markaad eegto jaar wanaag ayaa ku qoran halkudhiga. Jaar wanaag muxuu ka turjumayaa? Mase jirtaa cid gaara oo aad u mahad celinaysaan oo idinka caawisay ka xarun ahaan?
Runtii xarunta dhaqanku imika dhowr sannadood bay jirtaa. Bandhiganina waa kii 14aad. Waxaa aad u xiiso badan, bandhigani waa kii keliyahay cid caawisa haba yaraato, cid sheeganaysa oo ama ha noqoto dibadda ka imanaysa aanay jirin. Bandhigaas wuxuu ku socdaa jacaylka iyo kalgacalka iyo Somaliland dariska doonaya inay sii jiraan. Ma aha meel iminka sanadkan ahay, sanadihii ugu dambeeyey xitaa waxaa jiray oo caawinayay funding de ama EU-da ha ka yimaade ama meelo kale ha ka yimaadee. Sanadkan bandhigani waa bandhigii xaruntu keligeed qabatay oo aan ka imanin fund haba yaraatee wax dibadda ah aan uga imanin. Marka iyada qudheedu waxay muujinaysaa in jiritaanka bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa uu yahay rabitaanka dhallinyarada iyo ummadda Somaliland. Intaasna qof wax ku darsadaa, qof ka mida baayac mushtarkeenna, qof la doona. Marka inta badan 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 dadku waxay fahmaan bandhigan in laga fikirayo meel kale ay uga timi. Wax runtii sanadkan sanad aad u xiise badan weeyaan oo ah aad iyo aad COVID-19 adduunyada u taabtay, laakiin waxay aad u xiise gelisay sanadkan inuu yahay sanadkii koowaad ee bandhiga.